Inaan soo saaro, raali noqo, inaan ku weydiiye ahayd.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Habaryar Hana, Shushu, Ciil Bure, qofkan kale
Intisaar waay habar, Intisaar waa idana.
Ha, dhammaan horta waa idin salaamay.
Salaamullah habar macaan, soo dhawaa, mahadsantahay.
Aniga intaa hadli karo, intaa sheegi karo waa sheegay, ama i qabsada ama ha i qabsanina, taas waxa idinka idin taalo waaye. Inta waxaa usoo koray inaan Saalax la hadlo. Saalax, mi maqluysaa?
Si fiican.
Lifekan ka deg.
Haye.
Adoo hadal kala sheegin ya afkaaga adoo kala furin, qaada amarka, ka deg lifeka. Idinkana thank you so much.
Waa mahadsantahay habaryar.
Haya haba qaali.
Good laandheeranimo naag nin, wallaahi bilaahi, naag nin saasaa loogu adkaada. Thank you waan ku leeyahay, well done. Wallaahi bilaahi, naagaha Soomaaliyeed raggeedu waaye. Ilaa waxsaa noo jeclaa baa maamulna noo keen. Aamiin daa naagiina singalada ani 56 jirkayga waa jiifaa.
Hadaa uu karaya hadda adiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekadan Soomaalida dadka caanka ah, dadka inay ku baashaalaan ay jecel yihiin. Ana markaan dhahay dadkan caanka ah waa munaafiqiin, beenaa u malaysiin. Munaafaqada way isku camiraan qolka.
Qolka karta is okay, waa dhib weyn uma aragna. Okay, haddana ka war haddaa bahalka isbitaalka intaa soo gashatid, Saalaxow, Ilaahay annagoo ka baqayna 700 nagu daawanaysiin, aan bahalka maanta isbitaalka idiin soo gashto, cunugiina aan soo garab dhigo, aan kusoo qoro "Hooya soo barbaar", aniga automatically waxaa u qaadanaya in la inaa cunug dhalay. Soomaali dhan u qaadanaysaa oo cunugii aniga adiga soo sawirna, haddana aan isla soo galna. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, cunugii gabadhina way sheegtay, waxay tiri ani cunuga ma dhalin. Cunuga inaadan adig gabadha inaadan aroosin oo aadan guursanin oo aadan mehersanin, afkaaga nooga cadays. Waxaa tiri waxaas ani waxba kama jiraan, gabar ma guursanin, gabar ma aroosin, gabar ma doonanin. Sax walaa been?
Sax waay.
Ha, cunug maba jiri karo. Markaas antaasaa aaminsana cunuga inuu jilaa ahaa waa iska fahna, because iyadaa afkeeda ka sheegto, waxay nagu tiri walaashee baa dhashay.
Taas run waa, qof walba waa og horta, run waay, laakiin inak waxay inaga qarsoon ma ogi, laakiin qof walba oo Kenya jooga waa ogyahay cunugaas ina walaashaad dhashay.
Okay.
Markaas waa.
Aniga su'aal.
Muhiimadda fiiri, muhiimadda waxay tahay, hal su-aalaa kuu qabaa ani. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay, gabadhan cunuga ma dhalin, walaasheeda dhashay, jiliino idinka ahay. Anaga marka hore maada noo sheegina inaad dhasheen camalaa nooga dhigteen. Adoose jiliin hadduu ahaa wixii anaga aan aaminay inaad naga fujisiin, number one waa leenahay. Number two, haddana intaa soo noqotay, ayadii ay soo noqotay shalana hooy soo barbaar ee tiri maanta lacagaa layga dhacay, lacagaan rabaa ee meeshaan usoo fadhiisatay.
Maya, waa khaldan tahay horta, stop.
Maxaa u qaldana hadda wixii meesha ka dhacaan kuu
Waa khaldan tahay, zaad u khaldan tahay, because iyada ma ku dhahay lacagaa rabaa?
Haa.
Ma ku dhahin? Aa soo cadday.
Hata qolka baabajeeb ka dheysa gabadha hala caawiyo.
Waa Hadloosahay marka hadal socdaa ii wadaa adig.
Hadda codki maka maan raadinaan kuu daarnaa.
Aa raadina, maxaa sheekadaas ii sheegaysa adig?
Ho, hadda adi marka macnaha waxaa artid inaa aan kaa dhegeysano maarta marka uu naga dhaadhicis.
Haddaa dhegeysa mise dhegeysa aan dan iyo waxa makaa lee mogtahay, waxa ma ii sheegaysa adig.
Hadda adigana been kale hadda inaa sharaxdida u imaato meesha marka.
May, Shuushu, Shuushu.
Saarku qaado,
Waa aamus, haye hayahana.
Shuushu, aamus, ha isku soo bixin. Fiiri, iska daa gabadha, waa gabar yaro walaashay, iska daa.
Maya, laakiin hadalkeeda inuu ka fiirsato
Maya, fiiri, fiiri, waa inaan runta kuu sheegnaa. Ani Saalax runta kuu sheeg, gabadha markay noo imaanaysa qolka baabajey imaanaysi, caawinaad bay rabtay.
Haye. Waa khaldanta ada xataa.
Sug hadda aniga hadda ani waan kuu sheeg sawirka aan hadda, sug hadda, sug hadda.
Maya, adiga ma aragti, su'aala ku weydiina, adiga ma aragti saas idoo afkaas ku hadlaysa?
Suga hadda, hadalkayga ma horta aan kuu dhameeye, ii sug, aan kuu dhameeye, ii sug, oo kuu dhameynaa hadalka. Meesha markaan tagay waxaad tirahdaa hana waa khaldanta, waxaa ku khaldan tahayna waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku khaldan tahay hanoy, waxaas iyo waxaas iyo waxaasna waa ku saxsan tahay dheh.
Haye.
Warkayga maku gale?
Si fiican.
Waxaan ku dadka ma dad qof dhan ma soo qaban karna, raali noqda, qof dhan ma soo qaban karna. Leyla Calasow bisan soo qabanaya, qof kale ha igu soo qaban, dadkiina amniga haaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Annaga waxay noo timaaday gabadha, waxay noogu timaaday, waxaan ku arkay qolkii maxaa la dhahaa, ii sheeg, Baabajey markay soo koraysay, ani war uma haynin.
Laakiin markay soo kortay ee qolka joogtay way oysay, wax dhibaataysanay u ekeedo murugaysan. Wiilasha waxay dhaheen, "Maxaan kuu qabanaa?"
Qofka waa oonaa sababta tahay anaa kuu sheegaa hadirtaan. Adiga booska hadaa ku jirnaale xitaa waa ooy lahayd, haddaa qof weyn tahay ama qof yar tahay. Hal midaan kuu sheegaa. Maanta qof maanta like wax jirin laga sheego xumaan, like wax iida ahayn laga sheego, qalad waayo waxaas. Oo qof walba social media ku jiro like yani si qaldan u qaadanayo. Maanta qofka wuxuu ahayn haddaa laga sheego, adiga xataa yani waa xumaa lahayd. Xaqaagan waa dhacsan lahayd, waa soo kor lahayd, ma fahamtid? Marka biniaadankan isku hal maaha because iyadoo qofkaas
Weyna Bajuuraan iyadaa timaada miya?
Hal mid aan kuu sheego, qoftaasna anaa aqaano because qof yani qalbi wanaagsan waa daciif, yani waa jilicsan tahay, ootinkeedna hore waay.
Haye, waa soo saaray gabadha, waa keena. Muud ii gal, habri duca qabtoy.